Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: baabu الsica lilxaakimi fi an yaquula lishay aladi laa yafcaluhu afcalu liyastabiina bihi alxaqu. Kubraha wuxuu baabaystay imaamku meesha asica uu yidhi atawsica, baabu tawsica ayuu ka cabiray asunan alkubra. Wuxuu baab yahay asica lilxaakim, xaakimka inay u bannaan tahay qaadiga ama loo ballaadhiyo oo loo fududeeyo, fii an yaquula lishay aladii laa yafcaluhu, inuu ka yidhaahdo wuxuusan samaynaynin, afcalu waa samaynaya uu yidhaahdo, liyastabiina alxaqu, xaqu inuu caddaado. Kubraha wuxuu ku kordhiyey liyastabiina bihi alxaqa, marka ayada ah suu xaqa ugu caddaysto oo meeshaa bihi ayuu ku kordhiyey. Shay baad odhanaysaa waa samaynhaya oo hanjabaadoo kale ah ama su'aal baad ku keenaysaa adoo doonaya in aad gartu kugu caddaato, wax ku caddaadaan, laakiin ma rabtid inaad samayso. Taa inay kuu bannaan tahay oon la odhanaynin qaadigii been buu sheegay ama waxaan jirin buu sheegay aan la odhanayn. Akhbarana Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi qaala xadaana Shucayb ibnu Leyth qaala xadaana Leyth bnu Sacad wa aabihi can ibni Cajlaan Muxamed can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam annahu qaal, nabigu inuu yidhi: kharajat mar'ataani, laba dumaraa baxay, macahumaa sabiyaani lahumaa, iyagoo wata laba ilmood ay dhaleen, laba wiil. Facada di'bu, yey baa ku booday ama weeraray, calaa ixdaahumaa, calaa axadihimaa. Bacdu nusq calaa axadihima bay qorayaan, laakiin ixdaahumaa baa ka fiican. Yeygii baa ku booday midood, fa akhada waladaha, ilmaheedii buu qaatay. Fa asbaxataa, labadii gabdhood waxay noqdeen takhtasimaani, kuwa ku doodahaya, fi sabiyi albaaqi, kurayga soo hadhay. Xaggay ku garrameen? Ilaa Daawuuda calayhi salaatu wasalaam, nabiyulaahi Daawuud bay ku garrameen. Faqadaa bihi, ay bilwalad albaaqi, ilmihii soo hadhay wuxuu u xukumay nabigii lilkubraa, tii weyneed, minhumaa, min almar'atayn. Famarataa, waxay soo mareen, calaa Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim asalaatu wasalaam bay soo mareen. Faqaala, wuxuu ihi: kayfa amrukum, maxaalkiinu waa sidee? Faqasataa calayhi, arrinkii bay oga qiseeyeen oo u sheegeen. Saasaa riwaayadana ka fiicantii xalay aynu soo marray. Faqaala, wuxuu ihi nabiyulaahi Sulaymaan: i'tuunii, ii keena, bisikiini, midi iyo bilaawo ii dhiiba. Ashuqu, ay liashuqay ka dhigan tahay, ashuqu alghulaama baynahuma, aan idin kala gooyo wiilka, aan idin kala gooya. Baynahumaa baa ii dhigan, sida sawaabkan waa baynakumaa, riwaayada kubraha iyo bacdu nusaq say qoreen. Faqaalat isuqra, tii yareed waxay tidhi: atashuquhu, ma kala goynayso makaadhabba? Qaala nacam buu nabigu, waa kala goynayaa, iidhi mididay bilaawaha. Faqaala, waxay tidhi tii yarayd: laa tafcal, ha yeelin, xadii, dheeftaydii, minhu, min alwalad aan ku lahaa, lahaa lilkubraa baan u daayey. Anugu haddaan wax ku lahaa un wiilka anu aan dhalay, waxaan oga tanaasulay tii weyneyd ee u daabaytay. Nabi alla waa kala goynin. Qaala, wuxuu yihi nabiga Ilaahay: huwa wiilku ibnuki, waa wiilkaadi adaa dhalay. Faqadaa bihi laha, faqadaa bilwaladi laha ay lisuqra, tii yareyd buu u xukumay. Maxalushaahidkuna waa maxay? Nabiyulaahi Sulaymaan oo qaadi ahaa ayaa wuxuu yidhi: wiilka idiin kala gooye, middi ii dhiiba. Hawshaas ah middi keena aan ilmaha idiin kala gooye, fal uu rabo nabigu inuu sameeyo ma ah, laakiin wuxuu u yidhi inuu ku caddaysto xaajada iyo garta meesha taalla. Qaadiga muslimkaana waxaa u bannaan mararka qaarkood inuu siyaasat alqada wax la yidhahda isticmaalo oo qaraa'inta fiiriyo, wax badan wax ku dhiso, sidii Iyaas ibnu Mucaawiya oo raggii qudaadda ah ee muslimiinta soo maray taariikhda lahaa ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah laba nin baa soo dacweeyey. Mid baa marka lagu eedeeyey beer arrinkeed baa lagu eedeeyey. Kii beerta lagu eedeeyey wuxuu uhi: weligay beertaa ma arag, weligay beertaa ma arag, ma armarin, meelay ku taallana ma aqaan. Ii fadhiisuu yidhi marka adiga wax inkaraya halkan ii fadhiiso. Kii kale yaa wuxuu yidhi: intaad baxdo beerta ayada tag, ul iyo alaab iyo adeeg iiga soo qaad. Waxbuu rabaa inuu ku caddaysta qaadigu, qaadi imtixaana weeye. Markuu ninkii muddo maqnaa yaa wuxuu yidhi: muxuu saa ugu daahay? Waan tigsadee, waa sidee? Wuu iska aamusay cabbaar. Haddana wuxuu yidhi: ninku intaa muxuu xaggee intaa ku maqan yahay? Soo dhaqsaan ku ogaay, waa sidee?
Kii oo markaan dhooroofaynay wuxuu ihi, ma kula tahay beerta hadda inuu gaadhay? May, weli ma gaadhin buuri beertii. Wuu is iloobay, dhab buu ihi, khaa'in ha la qabta, ha la xidho. Ile horaan buu wuxuu soo yidhi, beertaa weligay ma arag, ma agmarin, ma aqaan, meelay ku talana garan maayo. Ninkii buu diray. Intuu ninkii maqlaab wuxuu iska dhigay nin qaadi degdegahaya, hawl ku taagan tahay, oo ninkii tiigsado dhararsaday. Dhowr goor markuu asaga isweydiiyey yuu hal mar ku xaday. Wuxuu ku xaday kii ag fadhiyey, yidhi, beerta weligay ma arag, ma kula tahayba beertii ninkii inuu gaadhay in kale? Wuxuu ihi, qaadi, beertu waa fog tahay, weli ma soo dhowo. Dhab, xaggaa la geeyu yidhi. Qaadigu marar badan ba waxaa la rabaa inuu yahay qaadi dhug leh oo wax garanaya oo allow sahal aan ahayn. Marka muwaasafaadka qaadiga waxaa ka mid a inuu yahay an yakuuna fatinan, waa inuu dhug leeyahay, waa inuu xaliim iyo dulqaad badan yahay, leanna waxaa ku iman qolyo dabeecadduba ay ku yar tahay, qolyo aan lasoo tarbiyaynin, kuwa batraama ah, waxyaabo badan baa ku soo mari. Marka qaadigu waa inuu yahay nin dhug badan, degan, dulqaad badan. Waa inuu nin geesaya oo go'aan qadanaya. Waa inuu yahay nin adag isagoon aan ku xadgudbaynin ummadda. Waa inuu yahay layin min hayri ducfin baa la yidhahdaa. Waa inuu yahay qawi min hayri cunfin. Meel u dhaxaysaa la rabaa. Waa in talooyinka socdiya hadalku aad wax kala bixi karto. Wadaad allow sahlo allihii alla ah looma baahno. Marka cilmiga aqoonta diineed waa inaad ku darsato quduraad caqliya Ilaahay ku siiyo, mawaahib rabbaaniya dadku uu Ilaahay bixiyaa jira. Marka waa la fiirinaya qaadiga. Saa darteed dowla Cuthmaaniya qaybaheeda dhowrka boqoloo sane u dambeysay khilaaf maamulkoodii waxay lahaayeen madraso loo yaqaano madrasatu nubaqaa, macad u gooni ah. Ardad walba iyo macad walba ardada u caqli badan ee u fahma badan ee u karti badan baa laga saari jiray, way kala soo baxayaan. Markaasay waxay geenayaan macad loogu talagalay dadka wax dheer, garasho iyo caqli iyo fiidhooni iyo activenimoba. Machad nubaqaa, madrasatu nubaqaa baa la odhan jiray. Leanno cadaalad ma aha arday dabiin oo dabshid ah iyo nin faahim oo saa u ololahayo, dhegdhegahayo, isleefahaya in la isku celiyo oo la isku lugeeyo oo muqarar la wada siiyo, suuragal ma ah. Nin waxaa laga yaabaa kutubu sitoo dhan uu 6 bilood ku marayo, ku leefahayo. Ninna suu dabka u shidaya, anqaasta u marsanhaya, fiifta ogu hayo, yuu adduunka dhuminaya. Marka madrasada loo yaqaana madrasatu nubaqaa, ragga ka soo baxa ayay qudaad ka dhigi jireen. Raggaasaa qudaad laga dhigi jiray, culuma fatwo muftiyiinta iyo qudaadda raggaasa laga dhigi jiray. Reer Yurub markay dumiyeen dowla Cuthmaaniya ay duntay, fikraddii ayagu ay la yimaadeen bay xadeen. Way xadeen, hadda way isticmaaleen. Reer Yurub iyo reer galbeedku way isticmaalaan. Ruuxa caqliga badanee fahmaba macaahid ugooni ay sameeyeen hadda oy leeyihiin reer Yurub iyo reer galbeedkuba. Waxayna ka soo xadeen muslimiintay ka soo xadeen. Waa dhaqan lagu yaqaano wey in intay wax xadaan, kuu naashnaashaan, rinji kuu mariyaan, kaaga dhigaan hawl ayagoo ay bilaabeen. Waa dhaqanay yaqaanaan. Kadibna waxay ku siraan qolyaha hadda soo rucleeyey ee say wallaahi maaragtay waxba aan garanaynin ee taariikh la soconin, islaam wakhtiga aqoonin, waxay garanayaan jirin baa loo dhiibahaya oo la dhihi gaaladu way caqli badan yihiin, khatar weeye, waxay yihiin ma jira, waa dameero wey, waxba aan garanayn. Xilliga ayagoo u yaqaanaan cusuur casriga muslimiintu ay hormarhayeen wax walba samaysanayeen, ayagu waxay ku jireen alcusuur almudlima, dameeray ahaayeen, daanyaro duurka socdoo qaqaawan bay ahaayeen. Kadib say u wadeen bacdu almunaafiqiin iyo ayagii baa iskaashaday, maamulada islaamka o dhan bay tuureen, waana kala qaybiyeen, 50 dhowr dowlad bay naga dhigeen. Idan waxay rabeen baa marka u maray. Marka muhiimaddu waxaa weeye qaadigu nin fiidhoon oo ishaaraadka, tilmaamaha, jabaq iyo dhaba wax kala baxaya waa inuu yahay. Wadaad iska hurda oo qolyaha ugaalada markay ka dhirgaan seexadoo kale iyo fuulka laba rabo inaad noqoto. Baabu naqsi alxaakimi, cafwan, naqdi alxaakim, qaadigu inuu burin karo maa yaxkumu bihi hayruhu, hayrkii waxay xukumeen inuu burin karo, miman duul ah huwa miluhu aw ajalu minhu. Xadiidkii buu haddana dariiq kale un ka soo celinaya, ila Nabiy llaahi Sulaymaan xukumkii aabbihii gaadhay Daawud calayhi salaatu wasalaam ayuu buriyey bacdamaa uu caddaaday inuusan saxnayn, bacdamaa uu caddaaday inuusan saxnayn. Kubraha wuxuu u baabay miman huwa miluhu, mid asagoo kale la mid ah, aw ajalu minhu, ama ka weynoo ka aqoon badan ama ka qadarin badan. Haddee Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan waa wiilii aabbihii. Ayib, kubraha wuxuu u baabaystay alxukmu bikhilaafi maa yactarifu almaxkumu lahu. Xadiidkan baabka wuxuu u baabaystay alxukmu bikhilaafi maa yactarifu Bihi lmaxkuum ida tabayana lilxaakimi ana alxaqa hayru ma ctarafa bihi. Marka laakiin tarjamadaas baabka hore ayay ku fiicnayd, dhib ma laha. Madhab lqaadi, qaadiga madhabkiisa in la buriyo xalaynu soo maray, ma bannaano ilaa afar meelood mooye. Xukmu lqaadi hadduu khilaafsan yahay nas min kitaab illahi aw sunnati muxamedin calayhi salaatu wasalaam, ama ijmaacu culamaai lumma uu khilaafsan yahay, ama uu garab maro qiyaaska jaliga ah, ama uu garab maro alqawaacid alkuliya sharciya, waa la xifdiyaa. Afartaa goor baa qaadiga xukunkiisa la buriyaa, wailaa laguma dubin kara qaadi xukumkii ijtihaad iyo qumanaasho, walaa yunqadu ijtihaadun biijtihaad. Xalaynu soo maray in fataawida, xukumka fataawida iyo qadaha kala qaadkooda haddaanu kama gaadhay, waxaad akhridaan risaalada la yidhaahdo muxuu ahaa Alixkaam fi tamyiiz alfataawa min alaxkaam oo uu leeyahy Qaraafi. Waa risaalo matbuuca aad u fiican, kitaabka akhriya, Alixkaam fi tamyiiz alfataawa min alaxkaam. In la kala qaado masaladan maqada mise fatway u baahan tahay, xaggee wadaadku ka fatwoon karaa, goormuu qaadi noqon karaa, muxuu wax ku xukumayaa, in la kala qaado adilat sharci iyo adilat alxijaaj walqada la kala qaado, kitaabka ugu fiican ee laga qoray wey. Waa risaala matbuuca ah, iyadoo daaru kutub cilmiyana way jirtaa, iyadoo daaru nafaisna way jirtaa. Taxqiiqa marka Abuquda ayaana u roon, taxqiiqa Abuquda u roon. Risaalada ha la akhriyo, ninka aalibka ilaa shan goor, afar goor ha ku celiyo kitaabka. Hal mar haddaad akhrido ma yanfac. Mar baa kitaabka la dhammeeyaa, mar labaad baa lagu ceshaa, mar saddexaad baa lagu ceshaa. Waaga dambe markaad ilaa shan goor akhrido, shibu xifdi baad ku noqon masaa'ilkii ku jiray kitaabka asaga. Laakiin haddaad hal mar dul marto, usbuuc baad ku iloobi, waaga dambena kitaabkaa kitaabaadan marin buu kuu noqonaya. Akhbarana Almugiira bn Cabdiraxmaan ibn Cawn Alasadi qala xadaana Miskiin ibn Bukayr Alxadaa qala xadaana Shucayb bn Abi Xamzata can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh can الnabiyi sala allahu alay wasalam kharajat imra'ataani macahuma waladaahuma, laba dumaraa baxay oo ilmahoodii wata. Faakhada di'bu, yeygii baa qaatay, axadahuma axad alibnayn, faاkhtasama, waxay ku garrameen, fi lwaladi, ilmihii soo hadhay ee baaqiga ahaa, ilaa Daawuud annabiyi, Nabiylahi Daawuud bay ku garrameen. Faqadaa bihi, ilmihii wuxuu u xukumay, lilkubraa, tii weyneed, minhuma, min almar'atayn. Famarataa calaa Sulaymaan bay soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa qadaa baynakumaa? Markuu qisada ogaaday buu yihi: yaa xukumay? Aabbahaabaa xukumay baa lay. See idin xukumay? Sidaa iyo sidaa. Qaalat, waxay tidhi tii yarayd: qadaa bihi lilkubraa, taweyn buu u xukumay. Qaala Sulaym, wuxuu yidhi: aqtachu binisfayn, labaan idinku kala goynayaa, lihaadihi nisfun, tan weyn nis barh ba yeelan, walihaadihi, adiga yarna, nisfun, barh baad yeelanaysa. Qaalat ilkubraa, tii weyneed waxay tidhi: nacam, haahe, iqtachu, noo kala go, noo kala go. Iqtachu baa sawaaba sida kubraha iyo bacdu nusakh, laakiin iqtacuuhu, kala gooya ayaa ii qoran aniga hadda, dhib ma laha, waa isku macno. Ayib, waa tacdiim bay uu nabigu ku samaysay. Faqaalat isuqra, tii weyne, tii yareed waxay tidhi: laa taqtachuha, kala goynin, huwa waladuha, ayadaa dhashay, u daabay tidhi. Way ogtahay ilmaheedu inuu yahay, laakiin waa hooyo beer wax dhalay, way danqatay. Intuu dhiman lahaa la dili lahaa, waxay tidhi ha noolaado, tan weynna ha iska haysato. Huwa waladuha. Faqadaa bihi, nabiga halkaasuu kala baxay hawshi. Faqadaa bihi liladii abat an yaqtacahu, wuxuu u xukumay wiilkii tii diidday in la kala gooyo yuu u xukumay. Idan marka masaladaasaa ku jirta. Marka waa culumadu waxay u daliishadaan alqadaa'u bilqaraa'in, alqadaa'u bilqaraa'in, in xukumka lagu ridi karo qaraa'in lagu ridi karo. Ilan xukumkaas waxaa la isku ogaa ictiraaf uu ruuxu asagu wax qirto in wax lagu xukumo, ama bayinaya makharaati wax lagu xukumo, haddii la waayana dhaar mudaca calayga lagu xukumo. Hunaa midna nabigu ma aadin, muxuu isticmaalay? Qaraa'in buu isticmaalay. Qariinadii ahayd noo kala goo wuxuu ka soo qaday Nabiyullaahi Sulaymaan inay islaantu leedahay anugu wiilka ma dhalin, kaannahaa inay ictiraaftay oo qiratay wiilka inaysan dhalin oy dhashay tan yarta ah. Xaggee kala baxay? Noo kala goo maxay tahay? Xalaynu soo marray. Noo kala goo macnaheedu waxay noqotay wiilku maanan dhaline, tan yar baa dhashay. Nabiyullaahi Daawuudna markuuna dhegaystay buu yaraha ilduufay, halkaasuu kala baxay. Marka alqada bilqaraa'in baa qariin. Marka hadday qariina qawiya tahay in wax lagu xukumi karo, waa ra'yu jumhuur alculamaa. Alqariina alqawiya in.
Wax lagu xukumi karo waa ra'yi jumhuur alculamaa wey. Haddii laakiin qariina daciifa tahay, inaan la cuskan karin baa loo badan yahay. Ninkii xakiimkii muxuu kala xukumay imra'at alcasiiz iyo Nabillaahi Yuusuf? Muxuu cuskaday? Qariinuu cuskaday. Wuxuu yidhi ninku Yuusuf shaarka halka dambe hadduu ka go'an yahay, xagga dambe dhabar ka go'an yahay, asagaa run sheegaya, islaantuna been bay sheegaysa, leannu nin cararhaya oo baxsanhaya oo la laacay oo shaarka lagu dhegay soo dilaaci ma xagga dambu ka dilaacaya. Haddiise shaarku xagga hore ka go'an yahay, waa nin qamaama ah oo islaantii weerarahaya oo iska qabatay oo xagga hore goosatay. In kaana qamiisuhu quda min qubulin fasadaqt wahuwa min alkaadibiin buuri. Xagga kalena fasadaqa wahiya min alkaadibiin, ayadaa been sheegaysa. Muxuu isticmaalay ninka xakiimka? Wuxuu isticmaalay qariina, qaraa'in buu isticmaalay. Nabiyullaahi Yacquubna waxaa laga sheegaa kutubu tafsiir iyo bacdu aathaarna ku timid, markay u keeneen cambuurkii iyo shaarkii ama qamiiskii u qabay Yuusuf oo dhiig ku yaallo, xaggana aan dilaacsanayn, oy leeyihiin yey iyo dhurwaabaa wiilkii qabtoo la tegay, yaa wuxuu yihi Nabiyullaahi Yacquub: goormuu yeydu ama dhurwaagu noqday mid caqli badanoo Yuusuf cunahaya, maradiisina aan miciyayno, nabar u geysanayn? Haddii la shaarkan libaax baa hebel ku qaaday, shaarku waa inuu helhaylaado, dilaacsanaado, micyo ku yaallaan, uu dilaaco. Shaarkan uu qabay dhiig Yuusuf baana ku yaalla, waaka dhurwaa baana ku qaaday ama libaax baa ku qaaday iyo shabeel iyo haramcad iyo yey baa ku qaaday, iyo shaarkii bad qaboo fayo, ma iskeenaysaa? Halkaasuu ka fahmay in uu nool yahay Yuusuf oo ay ceel ku rideen ama hawl ku sameyn, laakiin aan bahal cunin. Marka alqaraa'in ida kaanat qawiyatan in la ictimaado ayaa loo badan yahay markii la waayo xujajti kale, iqraar iyo bayino iyo howlo kale la waayo. Ayib, nabigu iyo saxaabadu way isticmaaleen yowma fatxi Khaybar. Fatxi Khaybar markay Xuyay ibnu Akhtab intii la qabtay uu yidhi: dahabkii badnaa ee reer Nadir la soo guureen xaggeed geyse la yidhi. Wuxuu yidhi: dahabkii waxaan u isticmaalnay dagaaladii baa baabi'iyey, waana masruufnoon biilannay. Zubayr oo loo dhiibay wuxuu yidhi: wakhtigu waa yar yahay, dahabkuna wuu badnaa, dahab intaa ku dhammaan karaa mee, been baad sheegiye. Dhangad buu ku bilaabay. Marka dambe wuu ictiraafo, wuxuu yidhi: waa runtaaye, dahabkii halkaasaan ku xabaalee kala soo baxay. Dahabku intuu dhannaa uu kala soo baxay oo ay la soo guureen, ay Madiine kala yimaadeen, iyo wakhtiga yaraantiisa muxuu kala soo baxay? Inuu been sheegayo, dahabkiina weli wax baaqi ka yahay. Marka alqara'in idaa kaanat qawiya, qur'aankuna way ku jirtaa in la isticmaalo, sunnadana way ku badan tahay, fuqahaduna badankoodna way qabaan. Alqada bilqaraa'in baa la yidhahdaa. Markay laakiin daciifo tahay oo iska mala awaal tahay, ma fiicno. Aynu ka soconno. Baab radd cala alxaakimi ida qadaa bigayri alxaq. Baab radd cala alxaakim ida qadaa bigayri alxaq wuxuu baab yahay xaakimka, yani qaadiga wey, in lagu celiyo xukumkiisa oo la buriyo oo la dumiyo idaa qadaa bigayri alxaq, waxaan gar ahayn hadduu xukumo. Goormaa la buriyaa? Waad soo xifdideen, afartaa goor baa la buriya. Kubraha wuxuu baabaystay baabun ida qada alxaakimu bijawrin, baabun ida qada alxaakimu bijawrin hal yuraddu xukmuhu. Sidaasuba waa isku macno un. Akhbarna Zakariya ibnu Yaxya Asijzi, Abu Cabdiraxmaan, khayaatu sunna loo yaqaana, khayaatu sunna caan ku yahay. Waa nin sunni oo qiimo badan buu ahaa. Marka harqaan luu ahaa, kafankuu toli jiray. Kafanka markuu tolay, wuxuu u toli jiray ahlu sunnaha bas, ahlulbidaca kafan ooma toli jirin. Ahlulbidaca iyo qolyahaas kafan ooma toli jirin. Marka waxaa loo bixiyey khayaatu sunna, dawaarlihii harqaanlihii ahlu sunnaha baa loo bixiyey. Waa in la kala baxa baasha oo la saaraanin. Qaala xadaana Cabdilacla ibnu Xamaad Albahili qaala xadaana Bishr ibnu Sariy Abu Camr Alafwah qaala xadaana Cabdullahi Mubaarak Abu Cabdiraxmaan can Macmar xa wa akhbarana Axmed ibn Cali bnu Saciid. Dhowr goor baynu ku soo maray asagoo uu leeyahay akhbarana Abubakr ibn Caliy. Abubakr ibn Cali wadaadku dhihi jira weeye, waa Axmed ibn Cali ibn Saciid Abubakr ibn Cali Naysaburi. Qaala xadaana Yaxya ibnu Maciin Abu Zakariya, imaam ahli jarx watacdiil, qaala xadaana Hishaam ibnu Yuusuf qaadi Sanca, waa imaamkii Sanca qaadiga ka ah xilliga Cabdirazaaq.
Wa Cabdirazaaq ibn Hamaam can Macmarin. Marka Cabdirazaaq iyo Hishaam ibnu Yuusuf Alqaadi iyo Cabdullaahi Maarag baa saddexdood waxay xadiidka ka warinayaan can Macmar. Qaala Macmar wuxuu yidhi can الzuhriyi can Salim can abihi Cabdullaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar qaal: bacaa nabiyu, nabigaa diray Khaalid bn Waliid Almakhzuumi, saxaabigaasuu diray, sayfu min suyuuf illah, ilaa Bani Jadiimata, reer Bani Jadiimu u diray inuu xaqna gaadhsiiyo, diinkana ugu yeedho. Fadacaahum ila alislaam, islaamka ugu yeedhay. Ciidanna waa watay culus oo Cabdullahi bni Cumar ku jiro oo Saalim mawla Abi Xudayfa ku jiro, rag ay maqaawira ku jiraan. Falam yuxsinuu, ma aysan wanaajinin, an yaquuluu, inay yidhaahdaan markay doonayeen inay islaamaan, aslamnaa inay dhahaan. Aslamnaa meeshii laga rabay, fajacaluu, waxay guda galeen, yaquuluuna, inay leeyihiin saba'naa saba'naa saba'naa. Asalkeedu waa maxay? Waanu leexannay wey. Ninka ka leexda min shay ilaa shayin aakhar ayaa saabiga la yidhahdaa, asaabi. Marka waana mustalax iyo halbeeg ay Carabtu ama Quraysh ku cambaarayn jirtay muslimiinta. Oo waxay u arkahayeen in diinkoodii ay ka baxeen oo ay aadeen meel kale, Muxamedna ay raaceen. Marka Sayidina Khaalid wuxuu u qaatay ereygii caanka ahaa ee erey cambaaraynta ahaa iyo dhaleecaynta ee Carab isticmaali jirtay, kuwanna inay weli wadaan. Markaasuu birta ka aslay. Ibnu Cumar iyo saxaabo kale waxay u arkeen inay u jeedaan oo ay leeyihiin aslamna, maadaama idinku saabi'in laydin yaqaano, ninkii diinkiina soo gal la odhan jiray, laqad sabia la odhan jiray, saabi'na laydin yidhaahdo ismi faacilkiinu, waxay dhaheen saba'naa saba'na. Marka halkaas waa keli muxtamila, cayna way ixtimaashaa iyo cambaarayn, islaam soo gelinna way ixtimaashaa. Labada ixtimaal mid ka miduu qaatay. Waxaa laga rabay inuu tawaqufo, istaago xataa yatabayan alxaal, saasaa laga rabay, laakiin waa ijtihaad. Wa jacala Khaalidun, Khaalid wuxuu guda galay qatlan wa asran. Wa jacala Khaalidun fiihim weeye hadda arrinkoodii qatlan dil iyo wa asran qafaalasho, yacni qaybna gacanta ku dhigay, qaybna waa laaya wey. Qaala wuxuu yihi marka raawigii Ibnu Cumar weeye, fadafaca ilaa kulli rajulin, nin walba wuxuu u dhiibay asiirahu, maxbuuskiisiibuu u dhiibay. Marka haddii ciidan la yahay la socdo, waa in maxaabiista la qaybiyo oo nin walba maxbuus la yidhaha ninka ilaali, ila inagu meel ma deganin. Markaa ciidan socdo waxaa tahay afantare oo soolamo ah, meel ma deganid, xabsi aad ku xariisa ma haysid. Haddii kulligood meel iskugu geeyona mar bay ooda jabsan karaan, way butaaci karaan, way buqahayaanba. Marka nin walba nin baa loo dhiibay, ninkiisa ku filan. Ayib, xataa idaa asbaxa yowmuna, maalinka anagii markuu waa bariistay, bimacnaa waagu bariyey, amara Khaalid ibn Waliid, wuxuu amray an yaqtula kullu rajulin, nin walba inuu dilo oo minaa nagamida mujaahidiintii asiirahu, maxbuuskii loo dhiibay. Qaala bnu Cumar, aroor qabow bayna ahayd, aroor qabow bay ahayd. Ibnu Cumar kama fi saxiix waad garanaysa, xadiidku xadiid caana wey. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi, faqultu waxaan ihi wallahi la aqtulu asiiri. Amiirka ciidanka hogaaminayana waa Khaalid, Ibnu Cumarna ciidanku ka mid yahay Cabdullaahi. Wuxuu ku daray walaa yaqtulu axadun, ruuxna dili maayo, min asxaabi, aniga ka mida ragga asxaabta ree Bani Cadiya igu xidhan iyo nin walboo saxaabi oo caalima, dad baa gooni ugu xidhnaa ama uun saaxiibo gooni la ahaa ama iska warqabay, dad baa sheekabadaalay. Innagoo kulli wada saaxiibo ah inbaa iskugu baxdaa, soo ma taqaanaan? Wax dhib asagoo noo dhexaynin dad bay iskugu baxaysa. Dadna waxaa weye hebel usata nabad, reerkiisa nabad, intaa lasu dhaafi maayo. Nimanna waxaa weye sheeke wadaag baa ka dhaxayso, waa la wada minqaxahaya, waa la haasa waaye. Walaa yaqtulu axadun min asxaabi asiirahu, nin ka mida aniga saaxiibadayna dili maaya maxbuuskiisa. Wa qaala Bishrun min asxaabi, ilan laba sheekh buu soo lahaa wadaadku. Marka Bishr ibnu Sariy wey, Bishr ibnu Sariy Alafwah baa asagu sidaa yidhi. Qaala wuxuu ihi faqadimna cala nabiy, nabigaan u soo gallay calayhi salaatu wasalaam, fadukira lahu, waxaa loo sheegay saniicu Khaalidin. Khaalid baa waa la jaaday, nabigaa lagu dacweeyey. Nabi allow, reer Bani Jadiim way go-een, birtaanu ka asallay, ina maxaabiis baan ku qabannay, intii la qabtayna haddana mar labaad baan ku noqonnay oo unuunka loo guduudshay. In yaroo Cabdulaahi Ibni Cumar badbaadiye mooye, raggii waa le'deen. Khaalid baana sidaa yeelay oo see u dhacday waa loo warramay nabiga. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, warafaca yaday, gacmuhuna kor u qaaday, gacmuhu kor u qaaday, allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid.
Ilaah waxaan kaaga bari noqonaya oon iska takoorahayaa, iska duwahayaa wuxuu Khaalid sameeyey. Dad islaam sheegtay, islaamna soo galay, ayuu bir iyo midi raaciyey, isagoo ijtihaaday oo dadaalay, muta'awil ah. Qaala Zakariya fii xadiiihi, Zakariya ibn Yaxya Saaji wuxuu yihi: wa fii xadiii Bishr, xadiidka Bishr waxaa ku jira, ilan marna min xadiidi Abi Bakr ibn Cali buu ahaa, marna min xadiidi Zakariya ibn Yaxya ibn Saaji buu ahaa. Marka riwaayadii dambe oo asagu marka Zakariya ibnu Yaxya marka uusan ka warinin Nasaa'i, wuxuu leeyahy xadiidkii waxaa ku jiray, faqaala nabigu wuxuu yihi: "Allahuma inii abra'u ilayka bima sanaca Khaalidun maratayn." Laba goor buu ku celiyay. Bacdu riwaayaatna saddex goor buu bay sheegaya. Halkaa sheekhu muxuu kala baxay? Qaadi ma ahayn Khaalid, amiir buu ahaa, imaam daaca iyo samci kule ciidankiisuu ahaa, nabiguna diray. Khaladkiisii imaamkii muslimiinta ka bari noqdo Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Amiirka waxaa la mid ah qaadigaa lamida wey. Alqaadi idaa xakama bijawrin yuraddu xukmuhu. Qaadigu hadduu jawr xukumo, xukunkiisa waa la naqi, waa la celin. Sida Khaalid oo amiir ahaaba xukunkiisii nabigu u buriye, loo naqay. Macnahaas u jeedaa daqiiqa, waana macna meesha ku jira, leanno muhiimadda waxaa weeye ninka khaldamaa qaadi ha noqdo ama amiir ha noqdo ama imaam almuslimiin ha noqdo ama khaliif ha noqdo ama sheekh ha noqdo, had iyo goor jawrka iyo xaqdarradu waa in la celiyo. Maxaa yeele imaamka iyo qaadigu iyo amiirku iyo wadaadku kulli waa wasaa'il lagu caddeeya xaqa, maqaasid ma aha. Maqsuudkii ujeeddada shareecadu waxaa weye xaqu inuu caddaado, nin walbana xaquu leeyahay la siiyo wey. Wadaadka hadlahaya, qaadiga wax xukumhaya, sheekha fatwoonhaya, amiirka muslimiinta wax hogaaminaya, khaliifka muslimiinta xukumo oo kulligood waa maxay? Waa adeeg u adeega xaqu inuu caddaado keliya. Aafadu marka ma aha, aafadu waxay ka dhacday marka wasaa'ishii la moodo maqaasid. Hadihi albaliya, hadihi albaliya oo la yidhaahdo xukunka lama fulin karo in imaam la hela mooyeen, jihaad lama wada karo in amiir imaam la hela mooyeen, zakada lama qaybin karo in la hela mooye. War waxaanoo dhan maxay ahayn? Wasaa'ilun litaxqiiqi almaqaasid. Haddii marka ujeeddada shareecada la xaqiijin karo, waa la xaqiijin. Haddii laakiin wasiiladii la waayo, loo fadhihi maayo. Islaantii lala soo baxay ee sheekh meheriye la waayey, wax rag lagu maamaame, maxay tidhi? Haddii fiqi la waaye, hee, ma loo fadhiya bay tii. Way fahantay guurka ujeeddadiisu inay tahay wadaadkii wadaaddiisu inay ishelaan, sheekh iyo qaadiguna ay yihiin wasiiladii waxaas lagu gaadhahay. Haddii si walba intii loo raadiyay laga soo samray, ma loo kashala'aan haya? Ma fiqi xubeen gabadhu, laakiin waxaa ka maqan wasiiladan waa shardi lisixati alcaqdi, taasaa ka maqnayd. Marka waxaa weeye waxaan waa iska fitro, shayga shayga lagu gaadhayo. Saa darteed fuqahadu waxay yidhaahdaan: idaa tacdarat alwasiila saqatat. Wasaa'ishu hadday suurogeli waa in la helo, way dhacaan, waxba laga soo qaadi maayo. Ayib, wasiiladu hadday suurogeli weydo ama ay adkaato, way dhacaysa, maqsadkiina ma dhacaayo. Laakiin maqsadkii iyo ujeeddadu hadday dhacdo, saqatat alwasaa'il, wa idaa saqata almaqsadu saqatat alwasiila. Laakiin suquuط alwasaa'il kuma dhacdo maqaasidu, ujeeddooyinku ma dhacaan haddii adeeggii lagu gaadhahayay meesha ka soo bixi waayo. Ayib, laakiin ujeeddada aan xaqiijinaynin maqsuudkeedii iyadu way dhacdaa hadduu maqsuudku waaxid yahay, wasiiladuna ay waaxidato ida infaradat. Maxalushaahidku marka waa maxay? Nin walboo khalad gala oo la ogaado khaladkiisi waa la iska duwi. Asaguna masaladuu ku khaldamay hadday tahay mas'ale ijtihaad aqbasha, ta'wiil saa'iqa uu geli karo, dadka loogu cudurdaari karo, waa loogu cudurdaari. Haddiise intuu wadaad meeshan soo fadhiista u yidhah waxaan ku ijtihaaday salaadu inaysan waajib ku ahayn muslimiinta, miyaa loo cudurdaari? Ibnu Taymiya wuxuu yihi fii sharxi alcumda, mujaladka labaad, kitaabu asalaa, safxada 82 iyo wixii ka dambeeya, daruuriyaadka muslimiinta ninkii ku ta'awula ee yidhahdo ta'wiil baan meeshaa la maray, bimujaradi ta'wiil baa lagu gaalaysanhayaa buui, taa lafteeda ku gaaloobaya. Salaadda ninkii aaminsan inay waajib tahay laakiin ka taga isagoo waajibka aaminsan tukan waayo, Ma muslim baa mise waa gaal, waa la isku hayaa. Soo sidaa maaha. Laakiin adoo tukanaya salaada oo shanta waqti ilaalinaya oo jamaaca ku tukanaya oo indhaha fayiixinaya, haddaad tidhaahdo waxaan aaminsanahay salaaddu inaysan waajib ku ahayn muslimiinta, maxaa tahay? Gaal baa tahay. Ka tegiddii salaadda iyo ijtihaadkii iyo ta'wiilkii kee daraaday? Iska ilaaliya. Kullu ta'wiil maqbuul ma aha, walaysa kullu ta'wiilin bimaqbuul, walaa huwa bicudrin fi kuli masaa'il, ma ahe meelo khaasa oo gooni ah. Alimaam Khaalid bin Waliid Alciz bin Cabdisalaam fi kitaabi Alqawaacid wuxuu yidhi xadiidkan waxaa ku jira ninka amiirka ah ama caalimka ama baxsan ee masaa'ilka ku fiican khaladkuu gale ee ku sakatiyo xilka looga qaadi maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Khaalid wixii maalinkaa ka dambeeyey inuu dallacsiiye mooyeen hoos oma dhigin, wuu sii dallacsiinayay. Si loo sii dallacsiinaya waagi dambe xaggee ku tegay? Abubakar khilaafadiisii abbaanduulaha ciidanka ee murtadiin kala reebay buu ahaa, ilaa uu Cumar ku qalqaaliyey Abubakar inuu casilo. Wuxuu ihi Abubakarow, ninkan Khaalid ah wuu gacan fudud yahay, waa midi raacin badan yahay, nin walba seef iyo waran buu sanka gelinhayaa, naxariis laawo wey, ninkan waa in la casilo. Wuxuu ihi Abubakar lama maraha dee moogta waxaad u caddaadaan dadkao dhan hadday halkaa maraan keligii uu xaq u caddaado waddadu kusoo ridahaya. Wuxuu Cumar ku dhac waad garanaysaa markuu yidhi dad laa ilaaha ila Allah leh, Muxamadun rasuulullaahi leh, oo salaadii iyo cafwan zakadii diiday ama bixin waayey, maxaan ku laynaynaa? Meeshuu la maray waad garanaysaa. Wuxuu yidhi ninkan Khaalid la yidhaahdo waa seef sallahu allahu cala almushrikiin, Nabi Maxamed baana siibay buuhi. Seeftaa gal kala ee Ilaahay rasuulkiisa galka ka dhigeen anugu galka ku celin maayo buuhi, anugu galka gelin maayo, sidaasay u dhar la'naan buuhi. Way dhar la'dahay, ninkii loogu talagalay bayna ku dhici, ninkii isagoon lowdan ay ku dhacdana waa lagu cudurdaari buuri. Cumar marka bishintu hoosta ka qaniinsanaa. Khilaafadu markay isaga soo gaadhay ragga u horreeyey casiliya yaa ka mid ahaa? Khaalid buu ka bilaabay casilidiiba, Khaalid buu ka bilaabay. Ila Abubakar buu mari waaye mooyeene wuxuu rabay inuu casilo. Ayib, marka haddaan Khaalid iyo raggaas ahayna murtadiintii adduunka qabsaday waagaas ee saxaabadaba sigayba ee asagii ragga lamidkaba ilah ummadda ku badbaadiyey. Ayib, Abubakar welibuu ka daraa markuu Khaalid, Abubakar iyo Khaalid markii la dagaalamay xuruubu ridda, waxaa ka adkaa Khaalid, Abubakar baa ka adkaa. Bal wuxuu odhan jiray ninkii murtadeed qabato haddii la gub, qowyaha ka tur, shalaqowtiga ka tur, halgaad faniini, ilaa ay ogaadaan gaaladu diinka in uu rag leeyahay, Nabi Maxamed gadaashiina aanan daciifin. Qolyihii way jabeen, waa xoon laxdi ka dhacday, waa Nabi Maxamed waa dhintay, kala yaacintii la odhan lahaa birta ka asal buuray oo quwaax biixidu hadda aatay subagooda. Marka Abubakar iyo Khaalid ragga ilahay ummadka badbaadiyay ahaayeen, rag culusna waa haystay. Maxalushaadku marka waxaa ku jiroo kale juhdi walbo bashari iska ogaada. Xadiidku fawaa'id badan baa kama gaadho. Waxaa ka mid ah dadaal walba oy bini aadamku isku dayaan xaqa inay dabaqaan, khalad ma waayo. Sheekh Yusuf Caadhuux, Allah u naxariistaya, waa yaan qolyo mujaahidiinoo dagaalamaan ku diroo nidhay waxaasay sameeyeenoo kanay sameeyeenoo kanay sameeyen, waabaan yaan ku diray rag saaxiibada intaan u diray. Marka wuxuu yidhi ninku nin fadhiya lama legdo, nin fadhiya lama legdo, nin fadhiya ma turaanturoodo. Yaa turaanturoodoo kufa oo faniina? Ruux socda. Ruuxu markuu isku dayo inuu shareeco dabaqo ama halgamo ama dad uu waxbaro ama ummadda wax u qabto, waa dadaal bini aadan. Cidaan alla ahaynna ushu waa ka dhacdaa, surmaseegto, khalad, kufid, turanturo la waayi maayo. Laakiin sababku waxaa weeye in turanturadii khaladkana laga bari noqdo, layska ilaaliyo, la yareeyo, camalkana la wado. Muhiimaddu khata'a bashariga ah ee muxtamalka ah, camalkaasi wanaagsan ee jihaadka ah ama qadaha ah ama tacliimta ah ku waayi mahayo sharciyadiisi. Mar haddaad muslimiin reer Bani Jadime allaysay, waad casilan tahay, waxa waddana jihaad maaha, nabigu ma dhihin. Muxuu ihi khaladkaadu beri baan ka nahay, hawshan hore u wad, soco, gaalada iska dhici, xaqa faafi. Marka akhdaada bini aadamka ka timaada cinda tatbiiqi alxaqaa'iq alislaamiya, khata'aasi ma baabi'inayo sharciyaddii camalka.
Jihaadka taasaa ku jirta, waa masala muhiim jiddan. Ayib, nimaan khaldamayninna hadda waa macsuumi, isagu ha yimaado, isagaa macsuuma. Marka taasi khatar wey. Saa darteed nabigu sal slam muusan casilin Khaalid. Ninka la yidhahda Ciz ba aad u sharxa kitaabkiisa Qawaacidka, mujalladka labaad aad ha looga aqriyo. Baabu dikri maa yanbagii lilxaakim an yajtaniba, waxyaabaha ay habboon tahay qaadigu inuu ka fogaado. Akhbarna Qutaybat bnu Saciid qaala xadana Abu Cawaana can Cabdilmalik. Masale kaloo muhiima ku jirto ahlu sunnuhu ka hadlan oon ka tagay xadiidka inaan baraarujino waa muhiim. Ruuxa muslimka ahlulqiblaha ah ee ahlu tawxiidka ah ee muwaxidka ah ee aslu diin xaqiijiyey, akhtaada kale oo ku yimaado, akhdadaa laga beri noqone, asaga laga beri noqon maayo. Waxaan ka beri noqonaynaa falkiisa, ficilka, laakiin asaga cayntiisa nabigu ma dhihin "Allahuma inii abra'u min Khaalid, allahuma inii abra'u ilayka min Khaalid." Ma nabigu mima sanaca facala Khaalidu. Marka albaraa'atu min alficli iyo albaraa'atu min alfaacili farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Waana masaa'ilka dee ixtimaalo weeye ta'awulka waxa laga hadlayo. Ya waxay ku xidhan tahay mas'alada, soo maanan tilmaamin? Waan tilmaamay. Masaladay ku xidhan tahay. Masaladu hadday tahay masale khilaaf aqbasha ama ijtihaad aqbasha, waan kala qaadaynaa ficilka iyo faacilka ilaa aan ogaanayno ninkan in xujada ku quntay. Laakiin wuxuu hadduu aslu diin yahay iyo daruuriyaat alislaam, waxaa weeye kala qaadamayna ficilka iyo faacilka. Waa inaga hadda soo guurinay ninka ku ijtihaaday salaadu inaysan waajib ku ahayn muslimiintu, kala qaadi mayno qowlkiisa iyo qaa'ilka, waan isku qabanaynaa. Qoriya qiiqii waa laysla tuuraayo markaa iyada ah waa laysla duminhaya markaasoo kale. Hada huwa alasl. Istinaadna waa iska iman karaan wixii asludiin markaa ka baxsan. Xadaana Abu Cawaanata wadaxa bn Cabdillahi Lashkuri can Cabdilmalik bni Cumayr Alakhmi can Cabdiraxmaan Abi Bakrata qaala kataba abi, aabbahay baa qoray, bimacnaa amara. Aabbihii Abubakr Nufayc ibnu Xaari amar buu bixiyey. Wa katabtu lahu, anaana u qoray weeye. Kataba abi waxay ka dhigan tahay aabbahay wuxuu yidhi: "Soo qaad waraaq, qor waxaan kuu yeedhinayo." Wa katabtu lahu, anaa u qoray haddaan Cabdiraxmaan ahay, ilaa Cubaydillahi bn Abi Bakr. Ziyaad ibna abihi ninka la odhan jiray iyo Abubakar isku hooyay ahaayeen, xagga hooyay walaala ka ahaayeen. Marka Ziyaad ibnu abiihi waali buu Ciraaq ka ahaa, waali ayuu Ciraaq ka ahaa, Ciraaq o dhan buu waali ka ahaa xilligii reer Banu Umaya iyo khilaafadii sayidina Mucaawiya radi allahu tacaala canhu. Marka markuu asagu waali noqday, wiilashu adeerka u ahay Abubakra dhalay, Abubakra weli Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cubaydullah, raggaas saddexda ah. Nin kaloo magaciisa iga maqan baa jira. Afar nin oo marka Abubakr dhalo de adeer u yahay ayuu xilal badan u dhiibay, ninuu qaadi ka dhigo, ninuu meel amiir ooga dhigo, rag badan buu marka xil siiyey. Wabittaali ninka la yidhahdo Abubakar wuu takfiirin jiray walaalkii Cubayd Ziyaad ibni abiihi, walaalkii Ziyaad ibni abiihi wuu takfiirin jiray. Wiilashiisii hawshaa ka qayb qaatay ee uu arkay in ay raalli ku yihiin, xaqana uu caddeeyeyna wuu gooyey. Cubaydillah baa ka raggu gooyey. Intaysan markaa dhimanina uusan ogaanin inay khaladka ku jiraan ayuu waraaqo qoray. Qaadi Cubaydillah baa qaadi laga dhigay Sijistan, Afghanistan wey, Kabul iyo dhulkaasa uu qaadi ka ahaa wiilkiis Cubaydillaah. Marka wiil uu la dardaarmaya, katabtu lahu ilaa Cubaydillahi baan ugu qoray ibni Abi Bakrata wahwa qaadi Sijistan. Sijistan buu marka qaadi ka ahaa. Muxuu u qoray? Anlaa taxkuma bayna inayn wa anta khadbaan, labaha kala xukumin buuri adoo cadhaysan. Maxaa yeelay fa innii samictu rasul lah sal ly slam yaquul laa yaxkumu axadun bayna itnayni wahuwa khadbaan. Ruux ma kala xukumo labo, iska daa wax ka badane, asagoo cadhaysan. Marka xadiidku markaa mar labaad buu soo noqon doonaa. Kubraha ariiq labaad buu ku keenaa oo min ariiqi Cali bni Xujr can Hushaym can Cabdilmalik bni Cumayr, wa fiihi laa yaqdi alqaadi bayna itnayni wahuwa khadbaan, laa yaqdi alqaadi. Marka wuxuu cadhada waa shay laga fogaado adoo cadhaysan wax xukunto. Laa yaqdi alqaadi bayna itnayn wahuwa khadbaan. Marka halkaasay la mareen fuqahadu. Marka xadiidkan cilladiisu way sheegeenoo waxay leeyihiin cadhadu waa madinno wey, waa madinno. Sababku iyo cilada xaqiiqigana waa kullu mushawishin lilfikri, Kullu mushawishin lilfikri, shay walba oo kaa hor istaagaya inaad baadhitaanka bogoto ood xaajada si fiican u dhagaysato, shaygaa intaad ku tilmaaman tahay lama ogolo inaad xugum riddo. Matalan, gaajo daran baa ku haysa, adoo aan saaka qureecanin, gaaskaba kugu dilaacay, qadina ay kuu soo urayso, ayaa weliba na kala xukun. Haye, maxaa tidhi? Qaadiyow, dhibkaas hays ka gudub, maxaa xaqiiqada u deg baad leedahay, leanna waa degdegaysaa, gaajaa ku haysaa, waa lagu riixahayaa. Marka bogon mays, nin fadhiyaba ma tihid, waad kacsan tahay adiga dhanba, gaaja xubeer baa ku leefaysa. Cadhadaa la mid ah, waxaa la mid ah kaadi daran baa ku haysa, sida gabadh yar baad la dhacaysaa boodyaha, waad dhiibsanaysaa, kaadi baad celinaysa, saxaraa ku haysoo ku dhibaysa, walbahaar daran baaba kugu yimid, geeri baa laguu sheegay, adoo neef tuurahayo geeri laguu sheego, aabbaha baa dhintay, ayidaabaa kala dusha lagu yidhi, yay ku dhehna kala xukunna dhegayso, maxaad dhegaysata? Waa maqan tahay. Marka wax walboo mushawish lilfikri, shay walba oo keeni kara in aadan bogonin fiirinta mas'alada, ka baaraandegidda xukumka, shay walboo keeni kara lama ogolo inaad adoo xaaladdaa ku sugan aad xugum riddo. Maxaa ka mid a? Qabow daran baa ku haya, adoo gerirayo ilkaas la dhacayo, maxaa tiri? Ya waxa lagu kala xukun, maxaa tiri? Baad la kici, lama ogolo. Kulayl daran baa ku haya. Waxyaabahaas o dhan waxay keenahayaan inaadan baadhitaankii bogonin. Marka waxay dhaheen fuqahadu waa cilada xaqiiqa, waa kullu mushawishin lilfikri, lama ogolo adoo ku tilmaama inaad xukum gaadho. Qadabkun waa maxay? Waa madinat litashawush alfikri, waa laga malaystaa. Nin cadhaysan maxaa laga malaystaa? Inuusan xaajada ka fiirsanin. Walidaalika carabtu waxay dhahdeen alghadabu yafdaxu tiinat albashar, alghadab yafdax tiinat albashar. Cadhadu waxay ceebaysaa ruuxa duntiisa. Wadaad degan oo salaada tukado oo qiimo badan baad maalinta waxaa isagoo cumaad intuu dhigtay boodahaya oo ruux cadhsanhaya oo meedha shubhaya oo geedaha ka boodahaya, waxaa dhihi yaa wadaadka maxaa ku dhacay maanta, maradaa ka dhacday. Marka alghadabu yafdax tiinat albashar ayuu ceebeeyaa. Marka cadhadu wax badan bay ku dhaafin, xanaaqu muxuu ahaa, qabowga zaa'idka, kuleylka zaa'idka, gaajada, saxaradii kaadida ku riixaysa. Maxaa le salaada ha tukanayso lama dhihin. Raashinku hor yaalla waxaa la yidhi ilaa raashinka kan aad kala samirtaan salaad ha gelin. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in qaadigu baadhitaankii loo baahnaa uusan la imanin. Intan shaarica caddeeye naska, laakiin asbaabta kale, juuca daran, kulaylka daran, qabowga daran, xusniga daran, faraxa zaa'idka ah, waxaasoo dhan waxay fuqada uga qiyaas qaateen qadabka. Waxaana la yidhahdaa fii baabi alusuul qiyaasu madinatin calaa madina, waa madino looga qiyaas qaatay madino kale. Shay shay laga malaysto waa isku mid. Cadho waxa laga malaysto ayaa laga malaystaa cabsida zaa'idka ah. Qaadi baa lina kala xukun, kii mudaciga qori ah kuwa dhagta ka furantay buu haysta oo hoosta ka tusaaya, haye wad masalada bixi na kala saar buu leeyahay. Qaadiga xukunkiisa ka warrama, ma xukunkaa ma soconayo. Walidaalika waxaa suuradda asaasiga ka mid a qaadigu inuu yahay aamin, meeluu codkiisa ku badan karo oo uu ku nabadgelayo oo uu sanka ka hadli karo waa inuu joogo. Nin qori akaa lagu hayo mooryaan leeyna kale xukun xaggee aadahaya? Ciidan ku filan, istaaf ku filan aan haysanin. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxay keenayaan in qaadigu uusan ka baaraadegin masalada. Marka waa qiyaasu madinatin calaa madina bijaamici altashwiishi fii kulli minhuma, fii kulli minha. Madino walba tashwiish bay keenaysa ama laga malaysta. Aan iskaga ta masalada ayadaa dhib mala ninka, laakiin cadhada bilowga ah ama qabowga iska normaalka ah ama faraxa iska aan sii badnayn xukumka ma ridahayo, qaadigana loo diidi maayo, waa xukumka wuu gaari karaa. Waxay ka qaateen fuqada midda ayada ah wasniga maadada khadbaan ah fi lcarabi waa taqaanaan, waa maada tadullu cala alimtilaa. Khadbaan, cadshaan, rayaan, wasniga facalaana sooma taqaana. Maadada waxay ku tadullu cala alimtilaa, ruux cadho ka buuxsamay oy xaluumuryuhu afufmeen baa laga hadlaaya, gaajanimay buuxisaa laga hadlaaya oo ay dhulka dhigatay.
Gaajo ku bilow adoo quraacday, xoogow qada iskaga yar baahan, laakiin xaajada dhegaysan karo ilaa 2 sac warka jiidi kara lagama hadlaayo. Bidaayaat alqadab, bidaayaat alxusn, bidaayaat aljuuc laa ba's. Bidaliil inuu nabigu isticmaalay khadbaan, ma dhihin wahuwa haadibun. Nabigu wahuwa haadibun ma dhihin, khadbaan buu isticmaalay, waana maadata tusaysa cala alimtilaa'i waalkara. Way fahanteen baan u malay. Madinaadka marka bilowgooda hore dhib ma laha, laakiin markay xaaladdu meel adag marayso ayaa la diidan yahay. Sidoo kale adoo kaadi yar ku hayso laakiin aysa aad kuusii dhibaynin, salaadda waa la iska tukan karaa, ila nabigu wahuwa yudaaficuhu alakhbataan baa lidhi, lama dhihin dareemaya bes, lama dhihin baashku riixaysa laga hadlaaya oo ku kaasaynaysa. Ayib, baabu ruksati lilxaakimi alamiin an yaxkuma qadbaan. Baabu ruksa hadda ii dhigan, laakiin kubraha wuxuu baabaystay baabu tashiil, taasaana ka fiican atashiil, lanna ruksadu waxay keenaysaa tii marka hore lagaa reebay qudhigeedii ayaa lagu baneeyey. Waa inaga soo marin, lianna ruksata ta'tii bacda nahyan saabiq, somayna soo marin. Wax horaan lagaa reebaa laguu rukseeyaa, laakiin tashiilku waa ka duwan yahay. Baabu ruksati, bannayn loo banay lixaakimi qaadigii alamiin la aaminayey ee lagu kalsoonaa xagga dayaanadiisa iyo alla kacabsigiisa, an yaxkuma inuu kala xukmo waa khadbaan, isagoo cadhaysan. Ra'yiga uu imaamku maray waa ra'yi lagu khilaafsan yahay, jumhuur culama waa khilaafsan yihi. Wuxuu keeni doonaa Nabi Maxamed oo asagoo cadhaysan xugum riday yuu keeni doonaa. Wuxuu rabaa Nasaa-i markuu inuu uga qiyaas qaato qudaadda muslimiinta culummada ah ee diinkoodiiyo aqoontooda lagu kalsoon yahay, ayaguna ayagoo cadhaysan bay xukunka ridi karaan. Nahyigii horee soo marteenna waa nahyu karaahatin buu qabaa, laakiin ra'yu jumhuur waxaa weeye nabigu waa ka duwan yahay ummadda, lianna anabiya yaxkumu bilxaqi fi alghadabi wاlridaa. Nabigu ummadda waa ka duwan yahay, hadduu cadhaysan yahay iyo hadduu faraxsan yahayba nabigu xaq waxaan ahayn ma ridaayo fi axkaami aahir, fi axkaami ahaahir. Maxaa yeelay Cabdullahi bni Camr bni Caas yaa nabiga wax walbo ka soo baxo qoran jiray. Quraysh baa waxay ku dhaheen: "Cabdullaahi ow, waad fiicantahay, waad dadaalaysaa, arday wax baranhayaa tahay, laakiin nabigu waa bashar, isagoo cadhaysan buu hadlaa, isagoo caadi uu hadlaa, isagoo faraxsan buu hadlaa, wax walba adigu iska qoraysaa, maad kala saartid baasha." Kadib nabigu u tagay: "Nabi Allow, saasaa la yidhi, bal waran." Nabig wuxuu warkooda ka bixi: "Wixii aad iga maqasho qoro, fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yakhruju minhu ilaa xaq." Waxaan xaq anagu ma sheegee, markaan Ilaahay diinkiisa ka hadlaayo ama Alla aan ka tabinhayo, sheekada iyo xadiidka caadiga kama hadlay. Waxaan ka hadlaya markaan Ilaahay baa saa yidhi ama xaqu waa sidaa, muslimiina sidaa yeela idin leeyahay, waxaan xaqa idima sheegay, qoro, ka faa'iidayso, warkoodana ka baxa. Marka nabigu fi lqadabi waridaa xaqa kama leexanayo, laakiin bini aadamku maanaad ugu jeedda ha waad arki doontaa ku qallooci weeye. Bini aadamkiiyo nabigu marka in la iskaga qiyaas qaato xoogow jumhuurtu way diidan yihiin, Nasaa-ina rag yar baa uun ku raacsan. Akhbarna Yunis bn Cabdillah Asancaani qaala walxaarid miskiin qira'atan, cafwan, walxaarid miskiin can ibni Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli wallayth ibnu Sacad can ibni Shihaab ana Curwata bna Zubayr xadaahu ana Cabdallah bna Zubayr xadaahu can Zubayr bn Cawaam Alasadi anahu khaasama rajula cinda alxufaad wanuqaad alkibaar. Waa khata min ibni Wahab, xadiidkan waa khata min ibni Wahab. In laga dhiga xadidkan min xadiidki Zuhri can Curwata can Cabdilaahi bni Zubayr can Zubayr oo aabbihii weynaa waa khata min ibni Wahab cinda nuqaad alkibaar. Abu Xaatim Alraazi, Bukhaari, Daara Qutni, Bayhaqi, ragga fanniga ka hadloo dhanba sidaasay yidhaahdeen. Wuxuuna xadiidku caan ku yahay, Zuhri caan kaga yahay, imaa in laga dhigo min xadiidi Zuhri can Curwata can Cabdillahi bni Zubayr can rasuuli illah, can rasuuli illah, iyo in laga dhigo min xadiidi Zuhri can Curwata can Zubayr, can Curwata can Zubayr oo mursal ah. Leanna waxaa loo badan yahay, Bukhaari waa khilaafsan yahay, waxaa loo badan yahay Curwa in xadiidkiisu can abi uu mursal yahay, Curwa xadiidkiisa can Zubayr uu mursal yahay. Marka in la yidhaahdo Zuhri can Curwata can Cabdillahi bni Zubayr can inabiy oon Zubayr meesha la gelinin, iyo in lagu gaabsado Zuhri can Curwata can Zubayr, labadaa ariiq baa laga soo maxfuud ka ah, ruwaadda badankoodna Zuhri ka wariya. In laga dhigo min xadiidi azuhri can Curwata Can ibni Zubayr can abiihi Zubayr, waa waham min Cabdillaahi bni Wahab sida loo badan yahay. Aan iskaga tago, akhdaa kalena way ku jirtaa riwaayadiisu, waa gaari doonaa. Annahu khaasama rajulan, inuu la murmay oo la dooday nin meel ansaari, reer ansaareeda, ninkaasoo qad shahida Badran, Beder ka qayb galay. Waa khata, waham cinda nuqaad. Qad shahida Badran waa waham. Hadday tahay marka asagii Zubayr ay doodeen nin reer Beder buu ahaa, waa khata. Haddii marka Cabdullahi bn Zubayr xadiidka uu tabinayo uu u jeeday, ila waa xilli dambe. Cabdullahi bn Zubayr wuxuu xadiidka tabinayaa markuu weynaaday odayga noqday buu xadiidka tabinaya. Markaana ninka ansaariga hadda waa Badri, laakiin maalinka doodu dhacaysay Badri ma ahayn, Badri ma ahayn. Qisaduna waxay dhacday sida raajixa qabla waqcati Badrin ayay dhacday. Qad shahida Badran, Beder ka qayb galay, maca rasul, rasuulka Ilaahay la tegay dagaalka asaga. Maxay ku doodeen? Fii shiraaji alxarati, fii shiraaji alxarati. Shiraajku waa gacanka, gacanka biyaha soo qada, faraqa biyaha keena, labada buurood ee biyaha ka soo dhaca, laagta faraqa ka dilaacaa, shiraajada, shiraajkada loo jeedaa. Waa gacankii buurtii Xaraa loo odhan jiray. Shiraajku waa kanaalka, waa qanaadka, waa keliga, waxaa u taqaanaanba way fahanteen baan u malayn. Biyaha beerta keena, reemiyu hawshaa way yaqaanaan, kuwan beeraleydan iskaba jooji ayagu. Fii shiraaji alxarati, farqihii ka imanayay buurta shiilaha ah, shiilaa madowga ayaanu ku murannay. Kaanaa waxay ahaayeen labadaa saxaabi, Zubayr iyo ansaariguba, yasqiyaani kuwa waraabiya, bihi bishiraaj, kanaalkaas iyo gacanka, kilaahuma nakhla, beertay ku waraabin jireen, beer timirta ah labadooduba. Faqaala lilansaariyi, kii ansaariga wuxuu ku yidhi, beerta ansaarigaana koraysay oo biyuhii ku soo horraynayeen, ta Zubayr baana dambaysay. Nabiga wuxuu ku yidhi marka ansaariga: sarrix ilmaaa, biyaha sii daa. Cafwan, Zubayr baa odhanaya. Zubayr baa wuxuu ku yidhi: sarrix ilmaaa, biyaha sii daa, yamuru calayha, soo maree, kusoo dhaafaanoo annagaa noo soo gudban, biyaha sii daa, mooskan aad ku celisay dheer ka daa. Fa abaa calayhi, waa ka diida ansaarigii, wuxuu yihi maya. Faqaala rasul lah sal ly slam: isqi yaa Zubayr. Marka nabiga ay ku caddahay, yana dhihin Zubayr waa nabiga. Faqala sal slam lilansaariy: sarix ilmaa yamuru calayh, faabaa. Faqaala rasul sal ly slam: isqi yaa Zubayr, Zubayroo beerta waraabso. Waxaana markaasi maxaana dhi waxaa korreeyay beerta Zubayr miyaa hoosaysay mise korraysay? Waxaa muuqanaya beerta Zubayr baa korraysay, waxaana hoosaysay midda ansaariga. Isqi yaa Zubayroo, beerta waraabso, uma arsil ilmaaa, biyaha u sii daabaa kuu qadaray, ilaa jaarika, dariskaada. Wayna ku timid riwaayaadka xadiidka. Faqadiba alansaariyu, ansaariga baa cadhooday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ismaba qabata hadi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, an kaana ibna cammatika, ma inay eedadaa dhashay baad saa u yeelaysaa buui. Rasuulka Ilaahayow, iyo waad eexanaysaa, isma qabtaan. Waa nin xanaaqsanoo cadhooday warkii wey, nin cadhooday warkii. Ayib, aabbow nacalaa kugu yaal, ma isqabataa? Ka warraba, waa warkaasoo kale had. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxaad u eexatay ina abtiga, ina abtiga, ile nabiga aabbihii iyo walaala ah Zubayr hooyadii, soo ilma abti maaha. Ayib. Fatalawana wajhu rasuuli illah, rasuulka ilah wejigiisii baa isbedelay, nabigu waa cadhooday. Uma qaala wuxuu yidhi, marka hore maxay ahayd? Ixsaan buu nabigu u samaynayay, bal Zubayr wuxuu ahaa xaqaada qayb ka mida ka tanaasul, ka tanaasul, beerta biyaha ku sii daa, markaad aragta inay xoogow ay cabtay duba fasax. Marka dambe nabigu wuxuu u oofin doonaa xaqa horaan uu walaalkii ka gooyey, yuu dhihi doonaa dhammaystiro xaqaada. Uma qaal nabigu wuxuu yidhi: yaa Zubayr, asqi, biyaha waraabi, isqi, biyaha beerta waraabi, cafwan, uma axbis ilmaaa, biyaha xaji oo mooska ku xaji, xataa yarjica, ilaa ay biyuhu ku laabtaan, ila aljadri, mooska iyo derbiga. Jadrigu hunaa waa carada la tuuray ee biyaha lagu celiyo ee jibaalka iyo kana eekarka lagu xidho iyo hadda loo jeedaa. Ma aha jiriddi geedka derbi meesha dhisan ma aha, waa moos baa la yidhaha. Caradaas mooskii la cunhaya ma waxaan ka hadlayo. Waangaabtii iyo waxaa tidhahdaba waangaabta iyadoo dawaanta yar jibaal lagu kala gooyo waa mid ka weyn wey. Waangaabta waxba sheegi maysi. Marka halkaa markay biyuhu gaadhaan oo si fiican dheelidu u qarsoonto, markaa biyaha fasaxbo. Waana sida biyaha lagu cabo ee beerley ku cabbaan, saasaa lagu cabbaa marka hore. Laakiin nabigu wuxuu diidanaa in Zubayr xaqiisa u wada oofsado. Wuxuu yihi: ka tanaasul xaqaadii, horta biyaha durba fasax, iyagaaba kugu soo noqon doona markaad u baahatay.
Fastawfaa rasuul lah, rasuulka ilahi wuxuu u oofiyey, u dhammaystiray wey, lizubayr ibn Cawaam xaqahu, xaqiisii. Marka horena tanaasul buu ku xukumay. Wa kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu qabla dalika, intaa ka hor, ashaara mid ishaaray oo tilmaamay cala Zubayri, Zubayr u tilmaamay, bira'yin, talo, fiihi sacatu lahu, ay ugu jirto asaga deeqtoon iyo walil ansaariy. Ansaariga iyo Zubayrba arrin u fududaydoo anfacaysay marka hore u tilmaamay. Kadibna hala kala goostay noqotay, nin walba cadkiisa ha qaato. Falamaa axfada rasuul allah, rasulka ilahi markuu ka cadheeyey, axfada ay aahaara xafiidatahu, ay aahaara qadabahu bay ka dhigan tahay. Falama axfada rasuul allah, rasuulka ilahi markuu ka cadheeyey ansaarigii, alansaariyu, istawfaa, nabigu wuxuu u dhammaystiray lizubayri xaqahu, xaqiisii, fii sariixi alxukmi, ay fii sariix xukmi, waa maxay? Alziraacati waalfallaax, xukumka beeraha iyo biyocabka hawshii ku cadayd buu u xukumay. Fii sariixi alxukmi, xukumkii qadaha ee beeraha khuseeyo kiisii caddaa. Faqaala Zubayr, wuxuu odhan jiray waagi dambe: laa axsabu, ma filahayo, haadihi alaaya, aayadan, unzilad, in lagu soo dejiyey, ilaa fii dalika, arrinka aniya ansaariga na dhex maray mooye. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Wa axaduhuma, axadu shaykhayn, ile laba sheekh buu isku soo qabtay Nasaa, waad arkaysa meeqa sheekh buu isku soo qabtay. Wuxuu isku soo qabtay oo isku cadfanaa Yunis bn Cabdilacla Sancaani iyo Xaaris ibnu Miskiin baa isku ladhnaa. Ayib, wa axaduma, axadu shaykhayni, yaziidu calaa saaxibihi fi lqisa, midkoodka kale qisada warinteeda wuu ka lafdi badan yahay. Xaaris baa qayb ku daraya, muxuu ah, Yunisna qayb buu ku daraya. Maxalushaahidku marka waxaa weeye almaxfuudu can الzuhriyi, xadiidkan waa can Curwa ana Zubayr khaasama rajulan, ana Zubayr khaasama rajulan. Marka Cabdullahi ibn Zubayr meesha in lagu sheego ma aha, in lagu sheego ma aha. Ya in la israaciyo Cabdullahi bnu Zubayr iyo aabbihii waa khata min Ibni Wahab. Wadaadda hoos usii degay baa jira oo odhanaya xadiidku wuxuu maxfuud ku yahay inuu yahay min mursalaati Curwa, oo la yidhaahdo can الzuhriyi can Curwata ana azubayr khaasama rajula min alansaar. Daara Qudni baana dooranaya cilalkiisa, waqti adma uu ku bixiyey, halkaasuu isagu maraa. Si kastaba noqotay, xadiidku mursal ha noqdo ama Cabdullahi bnu Zubayr ha ka sugnaado, qisadan ku saabsan ninka ansaariga inuu reer Badar ahaa markay qisadu dhacaysay, hawshu dhacaysay, waa khata cinda alxufaad, sida uu xaqiijiyey wadaadka Ibnu Taymiya, Abulcabaas Ibnu Taymiya, kitaabkiisa Asaarim Almasluul, mujalladka saddexaad, 986 iyo wixii ka dambeeya uu ka hadla. Marka wuxuu leey waa waham min aruwaat weeye. Wuxuuna u daliishaday inay qisada Beder ay dambaysay, qisadan ku saabsan Shiraaj ulxarana uu horeeye. Daliil buu u keensaday fi Saarim ku cad hawsha ayada, ha laga fiiriyo, ha laga fiiriyo. Midda kale, waxaa axaadiis badan ku sugan ree Badar inaan nifaaq iyo kufri uusan ka asaxaynin. Xadiidkii Abi Hurayra ku yimid, kii Anas ibn Malik iyo Malik muxuu ahaa, Ibn Duqshun baa ku yimid, xadiidkii Camr ibn Xaaris baa xadiid badan baa ku timid ana alkufra wاlnifaaqa laa yasixu can ahli Badrin. Marka qisadu waxaa weeye ka hor intaan reer Beder loo ballanqaadin, icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum aan la odhanin ka hor bay dhacday. Marka halkaasoo imaamku la maray waana ka hadla qisada ayadaa, hala fiiriyo. Marka hadalka Xaafid ibn Xajar fi Fatxi Baari waxaa ka qiimo badan xagga taxqiiqa cilmiga ah hadalka Ibnu Taymiya fi Saarim Almasluul. Maxalushaahidku hadda marka waa maxay? Maxalushaahidku marka waxaa weeye nabigu inuu xukumay, kala xukumay Zubayr iyo wadaadka ansaarigaha asagoo cadhaysan. Marka wuxuu isku rabaa nase inuu ku dhaho qaadiga amiinka ee diintiisa lagu kalsoon iyo cilmigiisa iyo aqoontiisu waa lamid subanuhu la mid yahay. Jumhuurtu waxay leeyiin waa qiyaas maca alfaariq, qiyaas maca alfaariq wey, lianna Nasaa'i ma deliishanayo lafdi caam ah oo ay soo wada gelahayaan Nabi Maxamed iyo qudaada kale ma deliishanayo. Wuxuu deliishanaya waa qisa khaas ah oo nabiga ka dhacday. Nabigu marka waa maqiisu caleyhi, waa asal soo maa, qudaada kalena waa farac la rabo in la mariyo meeshii nabiga uu mariyey. Marka waa qiyaas maca farqin mu'airin, qiyaas maca alfaariq baa le, mana asaxa qiyaaska asaga.
Marka ra'yiga jumhuurta ayaa ka saxan aragtida Nasaa'i, inkastoo Ibnu Qayim uu difaacay ra'yiga Nasaa'i fi kitaabi Aطuruq alxukmiya fi siyaasa asharciya. Ayib, waa ra'yi laga xoog badan yahay. Marka mid ereygaa uu yidhi wadaadkaas uu yidhi an kaana ibna cammatika waa tuhmo uu nabiga tuhmay inuu eexanayo, jowrna uu xukumayo, waana kufri bilijmac, waa diinka bax. Wax muran ka qaba qadiyaddan ma jiro, laljahmiya walaa Ahlu Sunna waljamaca. Jahmiyada ujeedana waa ashaaciradii ragga la halbaala. Ayib, marka waa halkaa waa laga siman yahay. Maxaa ninkan loo dili waayey? Laba sabab bay culimadu ka hadleen. Waxaa loo dili waayey nabigu ku xadgudba. Nabigu wuxuu dhaqan u lahaa ninka isaga ku xadgudba, haba gaalooba hadduu rabee, inuusan waxba u raacanin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Raxima allahu akhi Muusa laqad uudiya akara min kii ku yidhi icdil fainaka lam tacdil, wallahi ina hadihi laqismat ma uriida biha wajhu allah. Nabigu muxuu yidhi? Raxima allahu akhi Muusa laqad uudiya akara min hada fasabr. Anna waan sabrahayaa way ahd. Ayib, aliimaa altanbiih ila alcila la yidhaahdaa. Wada qaabkaasi ku jawaabeen. Ibnu Taymiya ku jawaaba, Ibnu Qayim baa ku jawaaba, waa sida loo badan yahay. Ibnu Xazm isagu wuxuu ku jawaabaa xilligan ninka uu gaalnimada ku dhacay xaddu ridda in la jideeyo keena buu yidhahdaa isagu. Man badala diinahu faqtuluuhu, xilligaa inay jirtay day looma haysaan bu. Warkan wuxuu dhacay buu yihi qabla intaan la dejinin ama aan la sharci garaynin ninkii diinka ka baxay in la dilo. Saa darteed baa nabigu fasaxay. Laakiin markay timid man badala diinahu faqtuluuh, warka hadduu ku hadli lahaa ununkaa loo gudin lahaa buu leeyahay. Warka Ibnu Xazm iyo warka kale keed la quruxsan. Ibnu Xazm baad la socotaan, khayr wey, aan ka soconna insha Allahu tacala. Baabu xukmi alxakimi fii daarihi, ninka qaadiga ah in gurigiisa uu xukunka ku ridi karo, masaajidka uu wax ku xukumi karo, qasama inuu xafiiskiisa un fadhiisto. Marxab, yu'ayid ra'y Ibni Xazm. Nacam, lianna wuxuu leeyahay haddii aysan ay xaddu ridda uu mashruucu yahay, qolyahaas munaafiqiinta ee nabiga ku xadgudbayay mid uun buu xadka ku oofin lahaa. Qayb ha cafiye, laakiin waxay noqotay nin walba inuu iska suubo nabigu wax ka sheego. Marka xadiidkana waxaa warinayay buu i xadiidka waxaa wariya saxaabadii yaryaraa ama islaamkoodu dambeeyey baa wariya axaadiidta xaddu ridda. Abu Hurayre iyo Ibnu Cabaas iyo raggaasaa wariya. Lianna xaddu ridda hadduu mashruuc ahaa buu leeyay xilligaa ayada ah, Abubakar iyo Cumar baa laga maqli lahaa buu, raggii weynaa duqayda ah baa warin lahaa. Qaraa'in buu sii daayaa in qadiyadan ay ka horraysay tashriic xaddu ridda ay ka horraysay. Almuhim waa masala khilaafiya. Muhiimadda waxaa weeye imaa in uu nabigu xaqiisi cafiyey, xaq buuna ulahaa inuu cafiyo, yo imaa in xaddu ridda markaa uusan mashruuc ahayn oo uu dambeeyey, xukm mutaakhiru ahaa, axkaamtu waa dambe la jideeyey ayuuna xukumka ah. Marka waa iska masala khilaafiya. Soo noqnoqodkaas waxaa la dhihi karaa waa qaraa'in limadhab Ibni Xazm, wa bilcaksina waa suuragal la yidhaahdo waa qaraa'in lira'yi Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxyaabuu daliishada waxaa ka mid ah kufriga nabiga ka baxsan ruuxii ku dhaca xadka laga oofin jiray. Xuduudda nabiga ka baxsan ruuxii ku dhaca ee nabiga aan ku xadgudbin intuu asagu noolaa xaq ilaahay buu ah, wuuna oofin jiray. Laakiin ninka asaga wax ka sheega qabla xaddi ridda wa bacda xaddi riddaba nabigu waa cafiyi jiray. Ibnu Taymiya marka asaga ra'yigiisu ra'yi daqiiqa way, ra'yi sahlan ma aha. Maxaa keenay buu leey had iyo goor nabiga wax ka sheega inuu iska cafiyo, ninkii gaalnimo kale ku dhacana leexada la saaro. Qolyihii geela muslimiinta dhacay, muslimiinta geela la joogaan laaye, nabigu ma cafiy mise wuu laayay? Idan xaddu ridda laga oofiyey. Mid baa yidhi intuu islaan uu jeclaa u tegay bu Nabi Maxamed waxay soo faray in aan kuu galmoon karoon kula seexan karo anoon ku meersanin. Ma saas ahaa? Ma nabigaa sidaa faray? Waxay dhahay horta islaanta wataas guri baan kuu geynaynaa. Warkanna Nabi Maxamed warkiisi ma ay dhaheen duqaydii meesha reerka joogay, laakiin bal iska fadhiiso, biyahana sii cab. Hoostay waxay ka direen wadaad kale, waxay dhaheen bal nabigu u tago, waxaa noo yimid xerow diintaadii wax ka soo horjeeda baa sheeganaya. Xaggee joogaa madaxblo? Nabigu ciidan buu diray in ninkii la dilo. Idan waa la dilay. Kuwaasna sidaa yidhi, nabigu wuxuu yidhi uguba tegi maysaane, Ilahay baa idinkaga filaanaya. Warkii markuu sheegayba ee beentaa uu sheegayba abeesaa saydhay.
Abeesaa kala tuurtuurtay, maxaa diinta uga iftiroonaysaa? Iyada xadka ka ofis. Idan wixii nabiga ka baxsan xadka waa laga ofin jiray, laakiin nabiga ruuxu ku xadgudba wuu iska cafiyi jiray, saasaana ajarkiisa u badnayd. Asaga ilan hawl khusaysa weeye, waa cirdigiisii, sharaftiisii ba meel lagaga dhacay. Marka Ibnu Taymiya ra'yigiisu wuxuu ka qaatay altafriiq bayna maa yatacallaqu biاrasuul wama yatacallaqu bixuquuqi illahi almaxda ayuu kala qaaday. Aan iskaga socon, dhib ma laha, eekaa ka muraajaciye uun waa idin siiyey safxada ila tahay. Baabu xukmi alxaakimi fi daarihi. Akhbarna Abu Daawuud Sulaym bnu Sayf Alxaraani qala xadana Cuthmaan bn Caamir ibn Faris Alcabdi qala akhbarana Yunis ibn Yaziid Alayli can الZuhriy can Cabdillahi bni Kacbin can abihi Kacb bni Malik Alansari annahu taqaada, wuxuu sheegay inuu ka dayn dalbay ibna Abi Xadradin, Cabdullah ba waa inoo iman doonaa magaciisu. Daynan, dayn buu damcay inuu ka qaato, daynuu ku lahaa buu i isii, daynkaasoo kaana calayhi cala bni Xadrad, dayntaasoo lagu lahaa Cabdullahi bn Abi Xadrad Alaslami. Fartafacad, waxaa dheeraatay aswaatumaa, murankoodii, dayntii laysku lahaa ee la kala qaadanaya markii la wada hadlayo warkii baa yar dheeraaday. Xataa samicahumaa ilaa uu rasuulka Ilaahay maqlay dhawaqoodii, wada hadalkoodii, murankoodii, doodoodii. Wa huwa fii beytihi, isagoo gurigiisii ku jira, nabiga gurigiisa ku jira iyo nabiga korkiisa iyagoo maraya isqabsadeen muran, ama nabigaan iskula tagnayba isku dheh. Fakharaja ilayhi, nabigaa u soo baxay. Fakashafa, wuxuu nabigu fayday sitra xujratihi, qolkiisii daahiisii buu qaaday. Yani meesha hore uu fadhi nabigu ka soo baxay weeye, gurigii kadinkiisii buu yimid, daahii buu saa u fayday, nimankii buu la hadlay isagoo gurigii weli aan ka bixin. Fanaada, nabigu wuxuu ku dhawaaqay: "Yaa Kacab Maalik." Qaala: "Labayka ya rasuul Allah," rasuulka Ilahi ku ajiibay. Qaala, wuxuu yihi: "Dac min daynika haada," dayntaada nus ka goo, daynta ninka aad ku leedahay ku haysato kala badh, gacantuu nabiga ugu ishaaraya. Wa awma'a, nabigu wuxuu midaaray ila shatri, nus buu midaaray, kala badh buu. Dayntii meeqa weeye? 100,000 haaf. Qaala, wuxuu ihi saxaabi, hadal soo celin maayo, adduunyadoodii hadduu nabigu ka hadlo saxaabadu dee naftoodii bay ku furanhayaan, rasuulkee adduunyay ku qabsanayaan. Qaala: "Qad facaltu," nabi Allo, waan yeelay buuri, waa yeelay, nus waa dhimay. Qaala nabi wuxuu ihi: "Qum, istaag, ina Xadradow, Cabdullaahi aduguna istaag, faqdi, daynta hadda sii, xoolihii hadda bixi. Iskugu dari mayna Kacab inaan xoolihiisa nus ka tuuro, haddana aan dhaho nuska kale sug xilligu lagu keeno arag, nuska hadda kaashgaree wey." Xadiidku marka arsalahu Macmar can الZuhriyi ana Kacb bn Malik, laakiin riwaayadan mawsuuladii hadda doortay. Maxalushadku waa maxay? Hadda nabigu yuu kala xukumay Kacab iyo Ibn Abi Xadar isagoo jooga gurigiisa. Waxayna asal u tahay in masaajidka, bannaanka, gurigaada, goob walbay kuu suuragelayso garta inaad dhegaysato, xukumka Ilahina aad riddo, waad ku xukumi kartaa. Bal wadaaddaa odhanaya qaadigu waxaa fiican inuu masaajidka u bato. Haddii uu xafiis samaysto, xafiiskaa dad yar baaba soo gaadhi, laanna wuxuu samaysan waardiyaal, waaba laga celin, ma jooga qaadigii, musqushuu ku jira, waa iska tag, wuu mashquulsan yahay, marti baa la joogta, agoontii iyo masaakiintii iyo haweenkii iyo dadkii oo dhanba birtaa loogu qabanaya. Laakiin markuu masaajid iyo meel ma'wi ah fadhiyo oo nin walba uu iman karo, nin walbaa gartiisa u dhiiban kara una kaysan kara. Maxalidu marka waxaa weeye meel walba ood garta ku dhagaysan karto, xukumkana aad ku ridi karto adoo boganaya, way bannaan tahay in garta lagu qaado. Qasab ma aha xafiisya in la furto. Baabulisticdaa'i, ka ashtakoodkii buu baab yahay in qaadigu loo soo dacwoon karo. Alisticdaa waa ishtako in lagaa soo dacwoodo. Akhbarna Xuseyn ibn Mansuur ibn Jacfar Abu Cali Annaysaburi qala xadana cafwan Mubashir ibn Cabdillaah ibn Razin Asulami qaala xadaana Sufyaan bn Xuseyn Alwasiti, waa nin iqa ah, waa inaga soo maray ila fi Zuhri, can Abi Bishr Jacfar ibn Iyaas ibn Abi Waxshiya can Cabaad ibn Sharaxiil, ibnu Sharaxbiilla waa la yidhahda, Algubari. Riwaaya kale xadidku uu lehy fi lkubra wa kana fi Musnad Axmed wa kana mina min Bani Gubar. Abi Bishr wuxuu odhanayaa saxaabigan Cabaad ibnu Shuraxbiil ah Alyashkuri, isku qoys baan ahayn buu leeyahy, waa ninaan wada dhalanay buu ahaa, waana saxaabi, halka xadiid buu leeyahay. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi Cabaad ah: qadimtu, waxaan soo galay almadiinata, Madiina yaan soo galay, maca cumuumati, adeerayaasha anoo la socda. Riwaaya kale xadiidku uu leeyahay Abu Daud baad ku marteen, Axmedna asagoo faasil ku timaadaay. Asaabatnaa sanatun, abaar baa nagu dhacday buur, abaar baa nagu dhacday dadka reemiyigaha, markaasaan soo qaxnoon soo huleelay, Madiinaan nimid, saasay hawsha ku timid.
Fadakhaltu waxaan galay buui xaa'idan, beer baan galay, min xitaanihaa, beerihii Madiina ka mid ah. Waana nin abaaru soo kicisa la qaxooti wey. Fafaragtu waxaan aan fidhishay buu ihi min sumbuli, sabuulaheedi. Beertii markaan soo galay sabuul baan goostay, markaasaan ka dhishay buu ihi midhihii yaan ka dhishay, kadibna waan cunay. Fafaragtu, farkigu waa maxay? Waa soo lama dhilo sabuulka si masigada looga dhilo, soma taqaanaa? Ayib. Fa jaaa waxaa yimid saaxibu alxaa'iti, beerta ninkii lahaa baa yimid. Fa akhada, wuxuu qaatay kisaa'i. Riwaayada kale waxay ahayd beerta markaan intaan sabuulka dhishay aan ka dhargay, yaan qaybna go'i ku shubtay buuri, markaasaan go'i ku xambaartay. Anoo qaybna cuna qaybna go'i ku wata yaan kadinkiis kaga hor nimid buuri, xabiirka kadinkiisa ninkii beerta lahaa. Muxuu sameeyey? Fa akhada kisaa'i, go'i aan jawaanka ka dhintay raashin ku watay waa iga qaatay. Wa darabani, waana i garaaco, waa i dilay. Fa aataytu rasuul Allah, rasuulka ilahi baan u imid, astacdi, anoo ka ashtakoonaya, calayhi, cala saaxibi asaxaabi aladii darabanii. Idan qaadiga muslimiinta loo tegay, ashtakaa loo geeyey. Idan waa in loo diro wadaadkii ansaarigaa loo yeedho, imow, dacwaa kaa taalle. Fa arsala, nabigu wuxuu u farin diray ila arajuli, ninkii idila wey. Fa jaauu bihi, saxaabadii baa keenay. Saxaabaa la diray, waxaa ninkaa la keenay, waa dacwaysan yahay. Faqaal, nabigu wuxuu yidhi, u fiirsa deganaanta, dhibki waa dhacay soo maaha? Maa xamalaka calaa haada? Maxaa kugu kalifay wadaadka miskiinkaee soo barakacay ee qaxootiga in loo gargaaro loo baahan yahay inaad gu'isana qaadato, xaggana aad disho? Faqaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahay, inahu dakhala xaa'itii. Kow, nabi allow, beerta dhib galay, dembi soo maaha? Kow. Fa akhada min sumbulihi, sabuulihiina waa iska gurtay. Fa akhada, waa qaatay, min sumbulihi, min bacdi sumbuli alxaa'id, beertii sabuulada qaybo ka mid uu qaatay. Fafaraka, waa findhilay ama muxuu ah wuu farkistay. Faqaala rasuul Allah, nabig wuxuu yihi, ninka waa lagu soo jeestay, maa callamtahu id kaana jaahilan? Waxba maadan barin hadduu aqoon darra ay haysay. Hadday aqoon darra haysay, waxba maadan barin. Ninkan baahi baa ku haysa, beertan iska taalle oon saa u foorartay ee nicmadu taallo, ka noolow buu is yidhi, naf baa u geysay. Marka aqoon darra haysay inaad wax bartay ahayd intaad u gacan qaadin. Walaa acamtahu, maadan quudinin, id kaana jaa'ican, hadduu baahnaana. Urdud calayhi kisa'a, u celi gu'iis. Xukun baa ku dhacay culus. Waxaa la yidhi laba goor baad khalad gashay, baahane aadan quudinin weeye, waa jaahil aadan wax barin, maxaad ku dilaysaa? Maa callamtahu id kaana jaahilan walaa acamtahu id kaana saaqiban baynu kusoo maray Abu Daawuud. Asaaqib, saaqibkuna waa jaayica. Aw acama fii yowmin dii mashabatin, soo maalin gaajala ma ah, xubeer ay dad ka shaqaysanayso. Urdud calayhi kisaa, gu'iisa u celi. Wa amara lii, wuxuu ii faray rasul sal slam biwasqina waa isiiyey, aw nisfa wasqin, riti rarkiina waa isiiyo raashin ah. Go'ina ha loo celiyey buuhi, waa ninba riti raashina waa loo raray. Marka wasqigu hadda waxaa weeye haddii waa 60 suus. 60 suus raashin yar ma aha. 60 suus marka waa maxay? Ku dhufo laba ku dhufo iyo badh, waa 150 kiilo wey, waa 150 kiilo. Ayib, ilan suusku waa 2 kiiliya badh taqriiban. 2 kiiliya badh ku dhuftay idinku 60 intay tegaysaa? Waa rirti haddii laba jiwaan baa la saaray, laba riti dhan baa loo raray. Maxalushaadku marka waa maxay? Qaadigu asagu inuu hawsha maqla shardi ma aha. Haddii laguu soo dacwoodo, qaadigu dacwadu qabanaya, ciidan buu diraya, ninka laga dacwooda waa inuu keeno goobta xukumka uu keeno, garta uu qaado. Masaladu sheekhu ka hadlaya. Wadaadana waxay leeyihiin qaadigu asagoo inuu ciidan dira ma ahe, waa in loo yimaado, waa in loo yimaado. Waa wadaaddo xanafiye u badan iyo qolyo raacay oon aqoon badan u lahayn sunnada. Sababku waxaa weeye in haddii laguu dacwoodo iyo haddii laguu yimaadaba xukunku waad ridaysaa. Wadaadka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, maxaan ku rahda, Sufyaan bnu Xusein waxaa ku raacay xadiidka fi riwaayati can Abi Bishr, Shucbe yaa ku raacay iyo Shabaabat bnu Sawaar Almadaa'ini cinda Axmedin wahayri, waana xadiid saxiixa. Wuxuuna ku jiraa oo ku jira xadiidka ninka jaahilka ah in wax la baro intaan aan loo gacan qaadin ama aan la ciqaabin, ruuxa baahanna aan lagu xadgudbin ilaa la quudinayo wax la tarayo. Waxaa kaloo ku jira haddii laguu soo dacwado, qaadi tahay, garta inaad qaado, ninkii laga dacwooda aad raadiso, goobta xukunka la fuliyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.